Adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo.
Seminaar ayaa lagu qabtay waddanka Sweden, caasimadiisa magaalada Stockholm, intii u dhexaysay 24-kii iyo 27-kii bisha December 2015-ka. Seminaarkaas ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxaafadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Xasan Macalin iyo Axmed Yaasiin, iyo macalimiin kale oo khibrad dheeraada u leh qaabka saxaafadda iyo baritaanka. Siminaarkan ayaa wuxuu socday muddo 4 beri ah. Siminaarkaas oo la rajaynayo inuu kor u qaado saxaafadda iyo guud ahaanba warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo iyo barnaamijyo kale oo fara badan oonu ka qabanay siminaarkii ka socday magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden.
Waxaa nooga warantaa seminaarkii meesha ka dhacay iyo qaabka u dhacay si guud, adoo noo soo koobaya fadlan.
Seminaarka meesha ka dhacay wuxuu ahaa mid loogu talagalay in tababar lagu siiyo wariyayaasha Ogaadeeniya, tababarkaas oo isugu jira mid technical ah iyo mid theoretical ah. Marka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in mataqaanaa tayada wariyayaasha kor loo qaado.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa la odhan karaa, maxaa lagu bartay intii uu socday, ama se muddo intee leg buu socday sidoo kale?
Seminaarkan wuxuu socday muddo 4 cisho ah, waxaana natiijada aanu ka rajaynayna kasoo baxday waxa weeyaan in wariyayaashu ay noqdaan wariyayaal tayo leh oo mataqaanaa haddii ay wax duubayaan iyo hadday waraysi qaadayaan iyo haddii ay wixii ay iyagu jarjarayaan oo farsameynayaanba inay mataqaanaa natiijo fiican ay kasoo saari doonaan haddii la yidhaahdo, oo qaabka wax soo saarkooda wax weyn iska bedeli doono. Laakiin dadkii bartay meesha wax ka baranayay baad haddii la yidhahdo ka wareysan doontaa faa'iidada meesha ay ka heleen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin akhyaarta hawada nagala xidhiidhaysa. Sidoo kale waxaanu wareysanay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Norway, Mudane Khaliif, oo isagana inooga warbixin doona haddii Alla idmo warar badan oo ku saabsan siminaarka ka bilowday dalka Sweden, caasimadiisa magaalada Stockholm, ee maalinkiisii labaad socda. Adiga waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Norway, ka jaaliyad ahaan ama ka guddoomiye ahaan, sideed u aragtaan oo sideed usoo dhaweyseen siminaarka noocan oo kale ah?
Jaaliyadda Norway runtii waxay uga soo qayb gashay si aad iyo aad u ballaaran, iyadaana ah nambarka ugu badan ee Scandinavianka meesha yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel weyn jaaliyadda Norway ku keeno oo xaruntii Ilays laga hirgeliyo oo maaragtay insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo hawshan ay Norway faa'iido weyn kusoo biirin doonto.
Ma la dhihi karaa maadaama nambarka ugu weyn aad kaga soo qayb gasheen, waxaa sababay in xafiis laga furahayo Oslo, jaaliyaddaas maanta ay hagi doonto haddii Alla idmo?
Jaaliyaddana sideeda kale way dhisnayd, laakiin barnaamijkan iyo tayayntan oo faafinta cusub waxay kusoo kordhin doontaa waxyaabo badan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, aad baa mahadsantihiin.
Waagii bari ayaba waan ku weeraraynaa wayaano. Wayaliya caruur waan iswaafaqnaa, kaa waaban hayno. Waagii bari ayaba waan ku weeraraynaa wayaano. Waagii bari ayaba waan ku weeraraynaa wayaano.
Kacdoonka Oromiya saameyn ballaaran ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika, guud ahaan Etoobiya. Etoobiya waa waddan ay ku nool yihiin dadyow kale af ah, kala diin ah, kala dhaqana, kala siyaasad ah. Marka sidaa daraaddeed kacdoonku hadduu sii socdo, uu sii xoogeysto, waxaa dhalan karaa in dadkii ay isu laayaanba, diin ahaan ay isu laayaan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa qalalaaso siyaasadeed inuu ka dhaco oo qowmiyadaha qaarkood ay dalbadaanba inay ku dhawaaqaanba inay ka go-eenba Etoobiya oo ay ka madax banaanaadaanba. Sidoo kale Geeska Africa waxa uu ugu yeelan karaa kacdoonku isaga oo dhici karto in qaxoonti badan oo ka cararaya kacdoonka iyo qalalaasaha meesha ka socda inay wadamada deriska la-ah inay galaan, taasoo ku keeni karta culays Dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca amniga ah iyo dhinaca nabadgelyada intaba inay ku yeelato. Qaxoontigu sidiisaba wuxuu wataa dhibaatadiisu leeyahay. Waddan yar oo Africa markay intaasoo milyan ay soo galaan, waxa weeyaan dhaqaalihiisii waxa weeyaan saameyn badan ayay ku yeelanaysaa, nabadgelyadii xataa saameyn badan ayay ku yeelanaysaa. Waxyaa dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara oo soo raaci kara qaxoontiyada, sida ka dhacda waddamadan kale ay ka socdaan oo kale. Waad mahadsantahay.
Master Cali, kusoo dhawow adna su-aashaadaan ku weydiinayo ninkan Axmed, su-aashaan weydiiyo oo kale mooyaan: maxaa faa-iido u leedahay shucuubta Etoobiya kacdoonka Oromiya? Maxaase khasaaro ah oo ugu jira? Su-aashaada kusoo dhawow, mudane.
Waad mahadsan tahay weriye, su-aasha qiimaha badan oo weydiisay. Saad sheegtayba, kacdoonka Oromiya ay hormuudka u tahay ay kaga soo horjeedo taliska Addis Ababa, laba faa'iidii khasaare buu leeyahay. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah kacdoonka isaga ah, haddii shucuubta dulman iyo gumaysi ku jira ay gacmaha isqabsadaan oy meel codkooda iyo mudaharaadyadooda iyo kasoo horjeedka ay Etoobiya kasoo horjeedaan ay u midoobaan, yacni in taliskaa meesha ka baxo, waxaa dhici karta in dimuqraadiyad meesha timaado, in dadku xaqoodii ay si nabadgelya ah ku helaan baa dhici karta. Laakiin waxaa kaloo khasaare noqon karta haddii kacdoonka intuu dhaco ay qowmiyaduhu la caburiyo oo dhan ay israaci waayaan oy codkooda midayn waayaan. Waxaa laga yaabaa in taliska Tigreegu ka faa'iideysto oo uu maaragta xasuuq ka badan kii uu horey looga kacay uu la yimaado, uu markaa qof walba oo ku mudaaraaday ama kasoo horjeesta taliskiisana uu tala xabsi iyo dil u geysta baa dhici karta. Marka faa'iidihii khasaare buu leeyahay. Marka waxaa faa'iidadu ugu badan tahay in dadku ay iskaashadaan oo maaragta taliska meesha ka baxo oo dimuqraadiyad timaado. Khasaaraha u badan waxay tahay in taliska intuu guuleysto oo dadkii cadaadiskiisii sii laba jibaaro. Marka faa'iidihii khasaare buu leeyahay, saasan qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatana waxaan fadhinaa xaruntii dhexe ee Ilays TV ee dalka Norway. Maanta waxaa marti inoogu ah halkan taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada City. Mudane, adayga raalli ah, waxaanu kaa wareysanaynaa wax yar dhibaatadii ka dhacday xali tole waddada magaalada City. Haddaan su-aalahaygii kusoo dhawaado, mudane, goorma ayuu shilku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shilku wuxuu dhacay xalay markii ay ahayd saacaddu 12-kii habeennimo. Shilkaasi wuxuu ka dhacay jidka 32da, xaafadda Timacadde ama Tima Jilic loo yaqaano, halkaasuu ka dhacay shilku.
Cid ku lug lahayd miyaa jirtaa?
Maya, shilkaasi wuxuu u dhacay si dabiici ah. Laba gaari ayaa isku dhacay. Sababtuna waxay ahayd jidkaas oo aan si fiican u dayactirayn darteed ayaa waxaa meeshaas ka dhacay adeega bulshada oo waxoogay aan sidii loo baahnaa halkaas uga suuro gelin darteed ayaa gaarigaasi, labadaa gaari baa isku dhacay, wuxuuna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba qof ayaa ku dhimatay, hal qof oo kalena wuu ku dhaawacmay.
Xaggee la geeyey dadkaa dhaawacmay?
Dadkaa dhaawacmay waxaanu geynay xarumaha caafimaadka ayaanu usii qaadnay. Ambulance baa markiiba deg deg u timid, waxayna joogaan hadda isbitaalka International Hospital Aadan Maxamed, isbitaalka la yidhaahdo oo ah isbitaalka guud ee dowladda ayay joogaan. Waxayna dadkaasi hadda intooda dhaawac ahayd way fiican yihiin, si fiicanna waxa weeyaan adeeg caafimaad baa loo siiyey. Hal qof oo xaaladiisu ay khatar ahaydna waxaa weeye hadda Waxaa la geeyey dhakhtarada maaragtay u gaarka ah howlaha noocaas oo kale ah.
Cid dambi lagu helay miyaa jirta oo howlaha ku lug lahayd?
Maya, wax dembi oo hawshan cid ku lug lahayd ma jiraan. Waxaa weeye shilkan wuxuu u dhacay shil caadi oo iska dabiiciya buu ahaa, isku dhac laba baabuur bay ahaayeen. Marka wax maaragtay had cida dembi oo loo haysta cid ma jirto.
Maadaama aysan cidna dembi aysan lug ku yeelanin, gawaarida raggii waday maxaa miyay seexdeen? Ma cimilada ayaa waa maxay sababta, maadaama aada baaritaan samayseen?
Baaritaanba saad hadalka udhigtayba, baaritaan baan sameynay. Baaritaankaas weli nooma gabagaboobin, waan ku dhex jiraa. Hase ahaatee informationka aanu hadda gacanta ku hayno intiisa awalkii waxay sheegaysaa in, ma garanaysaa, wax dhibaho saas usii buuran meesha uusan ka jirin. Waxaanuna soo bandhigi doonaa isaga oo faahfaahsan xilli ku habboon.
Kaasina wuxuu ahaa taliyihii laanta bari ee magaalada City,